Asaaskiisa noqotaa. Maxaa ka soo horjeeda taas? Waxaa ka soo horjeeda inaad u baratid xoolo, inaad ku heshid madaxtinimo, dadka wejiyaashooda inaad soo jiidatid ood culummada kale inta ka soo jeedisid ay adiga kuu soo jeestaan, dadkaas kalena ay ka soo go'aan, inaad noqotid qof mashhuura oo la yidhaahdo hebel ayaa hadlaya, bal hala dhegaysto, ninkii hadli jiray weeye ninka hadlayaahay oo mashhuurka ahi oo la yaqiinay. Mansib in laguu dhiibo, mansibkaas ama magac ku raadi ama dheef ku raadi, waxyaabahaasoo dhani waa didal shariica. Qofkii u barta sidaasna Ilaahay caradiisa waxaan ahayn ku heli maayo. Ma ahan wax mujaradu ra'yiya. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu llahi laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama. Xadiidkaas oo ayimo badan oo Ibnu Maajaha iyo Abu Daawuudku ay Abu Hureyre ka warinayaan, isaguna uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa macnihiisu yahay qofkii cilmi barta, cilmigaasina uu yahay cilmi loogu talagalay in Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo waxyaabaha loogu qasdo cibaadada in loo kaalmaysto oo xalaashii xaraamta lagu kala saaro uu yahay, ulajeedada uu u baranayaana ay tahay caradan min addunya, qayb un adduunyada ka mid a, xoolo inuu ku helo. Cilmi baad baratay, jahligii baad ka gudubtay, laakiin waxaad u baratay inaad xoolo ku heshid. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada udugeeda ma helo maalinta qiyaamaha qofkaasi, ayuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa saadiqu lmasduuq aladi laa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Macnuhu waxa weeye qofkaasi ahlu janno noqon maayo. Mar haddii lagu yidhi jannada udugeeda arki maysid, jannadii oo aan kuusoo udgoynaad dhex joogaysaa macnaheedu maahan jannadii lafteeda ayaadan jirinin. Haddii aadan jannada jirinna waa la yaqaanaa meeshaad ku maqan tahay, walciyaadu billaah, waa Ilaahay ciqaabkiisa. Riwaayo kale oo Imaamu Tirmidi oo warinayo, waciid kanoo kale ah ayuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka aan cilmiga u baran Ilaahay darti. Man tacallama cilman ligayri illaahi ow araada bihi gayra allah falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii u barta cilmi Ilaahay kayrkii oo inuu Ilaahay ugu dhowaado waxbarashadiisu aysan ku salaysnayn, ha u diyaargaroobo inuu cadaabka gelayo way xadiidka macnihiisu. Ha diyaarsado booskow naarta ka fadhiisan lahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira ummad fara badan oo zamankan u barata diinta Islaamka inay ku doodaan. Markaasaa waxbarashadii waxaa laga bilaabay nusuusta qeybka la yidhahdo mutashaabihaadka, oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna. Qur'aanka kariimkaa qaybta mutashaabiha ah oo la rabay qofku inuu inta soo xambaaro muxkamka ku xambaaro, dadka raacraaca ahi waa dadka quluubtooda iilashada xaqa ay ka iishaan oy baadilka u iishaan ku jirto, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Zamankan aaday u badan tahay ummad fara badan oo doodda cilmiga u barata. Wuxuu nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah isla warinayaan, qofka u barta cilmiga inuu kula doodo culammada ahlu cilmiga ahi xaqa sheegaysa, ama uu kula doodo dadka caqliga gaaban ama oqoonta gaaban, ama u barta dadka wujuuhdooda inuu xaggiisa u soo leexiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabkiisa gelinayo, walciyaadu billaah. Man dalaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa ow liyumaariya bihi asufahaa ow yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu annaar. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka cilmiga u dalba inuu kula doodo ahlu cilmiga, inuu kula doodo dadka sufahada ah, Ee caqliga gaaban inuu dadka wejiyaashooda soo jeedsado oo dad kasbasho u barta diinta islaamka, Ilaahay cadaabuu geliyaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cilmiga dalbidiisa sidiisaba waxaa loogu talagalay liixyaa'i diin illaahi tacaala, Ilaahay diintiisa in lagu nooleeyo. Qofkaani cilmigii dalbidiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii sharciga aheeduu ugu talagalay waddaan ahaynuu qaadsiiyey, sidaas ayuu dhibka ku mutay. Marka nuqdada koowaad oon isku baraarujinaynahay waxay tahay, qofkii wax baranayow Ilaahay darti u baro, ajaraad helaysaa inta aad waxbarashada ku jirtid. Fadiilada aan tegi doonno haddii Ilaahay idmo oo cilmigu leeyahay, oo ardayga cilmiga baranayaahi leeyahay, oo caalimka shareecada islaamka bartay leeyahay, oo mucallimul khayrku leeyahay ayaad helaysaa. Mahmaa balaqad macrifatuk, ama ha yaraato aqoontaadu ama ha badato, laakiin maalintaad waddadaas ka leexatid Ilaahay kugu anfici maayo, see nabigeenna baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nuqda waa midaas. Nuqdada labaad oo cajiibka ah oo asmaantan dadka doonaya carruurtoodu inay wax bartaan ama iyaga lafahooda inay wax u bartaan doonayahay ay halmaameen ama ay ka gudbeen oo muhimka ahi waxay tahay macrifatu ahli lxaq. Waxaa la yidhaahdaa macrifatu ahlilxaqi qabla macrifati alxaq. Xaqa intaadan baran waxaad u baahan tahay inaad baratid ahlu xaqa dadka ah. Xadiid Bukhaariya oo Asma bintu Abi Bakar ay warisay oo nabiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam, ayuu nabigu wuxuu ka qiseeyey qiyaamaha dhacdooyinka dhacaya mid ka mid ah. Wuxuu yidhi: ana calaa xawdi antadiru man yaridu calaya fa yu'khadu binaasin min duuni fa aquulu ummatii fa yuqaal laa tadrii mashow cala alqahqara, wa fii riwaayatin laa tadri maada axdathuu bacdak, wa fii riwaayatin laa tadri maa badaluu bacdak, fa aquulu suxqan suxqan lima badala bacdii. Xadiidkaas xadiid Bukhaariya weeye. Wuxuu tilmaamayaa xadiidku darka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xawdu nabiyi sala allahu calayhi wasalama la yidhaahdo. Ummaddu markay ku soo aroorto nabigoo dul taagan xawdkii ayaa dad inta la qabtaa dib loo celinayaa, calaamadii muslimiinta leh oo ummaddii Nebi Maxamed kuwii muslimiinta ay astaantoodii ay ka muuqato. Markaasuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ummatii ummatii, ummaddaydii weeyi. Darkana nabigu wuxuu u dul joogaa inuu ummaddiisa ka waraabiyo. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: laa tadri, ma ogid Nabi Maxamedow waxa ay sameeyeen, mashow cala alqahqara, diintii aada uga soo tagtay gadaal uga laabteen, murtadiinay noqdeen wey. Riwaayadaasi waxay tilmaamaysaa dad ridoobay oo diintii Ilaahay ka baxay, astaantii islaamkiina leh. Riwaayada ku xigtahay waxay tilmaamaysaa: innaka laa tadrii maa axdathuu bacdak,